Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ku qaaday Muuse Suudi iyo Sani Cabdulle, si adagna uga hadlay isbaarooyinka yaala Shabeellada Dhexe. Xiisad ka dhex qaraxday Damuul Jadiid iyo Badbaado Qaran, toogasho ka dhacday goob uu ku sugnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha ee Maaj sanadka 2023. U diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar culus ku qaaday Muuse Suudi iyo Sani Cabdulle, si adagna uga hadlay isbaarooyinka yaala Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Aadan Yabaal tegay ayaa si dhega hadal ah iyo si toos ahba ula hadlay dadka beeshiisa, gaar ahaan saraakiisha darajooyinka xiran ee u dhashay beesha Abgaal, kuwaas oo la sheegay in ay u yaaleen isbaarooyin kala duwan waddooyinka xiriiriya Muqdisho ilaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Arrintan ayuu Xasan Sheekh si weyn ugu canaantay in ay suuragal ahayn in ay indhaha kasii eegaan waxa ka taagan gobolkan iyo dhibaatooyinka ka taagan gobolkaasi oo isbaarada ay ugu horeyso. Waxa uu sheegay in ciidamada iyo dadka deegaanka ay isceshan waayeen, taasina ay keentay in ay toos ula hadlaan ehelka. Wuxuuna sheegay in deegaanada kale ee dalka Soomaaliya aanay oolin isbaaro, balse hadda isbaaradu ay ku dambeyso deegaanada beeshiisu ay degto, isagoo si toosa markaas ula hadlayay ciidamo beeleedyo iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo, kuwaas oo uu si toosa ugu sheegayay in wax la aqbali karo aysan ahayn in deegaankooda aysan isbaaradan ka qaadin oo ayba dhiganayaan, sida uu sheegay dad deegaanka ah ooba laga warhayo, isagoo taas micnaheeduna ku sheegay inay tahay arrin khatar weyn ku ah nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey ereyga isbaaro, isagoo markaasi ku dhega hadlayay sida la aaminsan yahay Muuse Suudi iyo Sani Cabdulle oo ciidanka ugu badan ee beesha Abgaal ku dhex leh joogaana deegaanadaasi, isbaarooyinka ugu badanna la sheegay inay dhigtaan ciidankaasi oo aysan jirin cid toos ay uga marqaataan marka laga reebo labadaasi oday. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale digniin u diray cid walba oo isbaaro dhigata halkaasi, wuxuuna sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya haddii tolku isqabsan waayo tallaab degdega uu qaadi doono, ninkii isbaro loo soo xirana aan laga daba imaan karin. Waa sida hadalka uu dhigay, taasoo loo fasirtay inay tahay qorshe iyo sidoo kale taatika uu ku doonayo inuu ku dudumiyo ciidamadii shalay isagoo taageeray markii Farmaajo muddo kororsiga uu sameysanayay, balse isla kuwii shalay ayuu maanta ku tilmaamayaa inay yihiin tuugo iyo burcad, halka shalay ay u ahaayeen ciidan qaran oo la dagaalamaya keligii taliye. Lama oga waxa isbedelay maanta iyo sababta keentay in Xasan Sheekh laba weji uu noqdo, oo wejigii maanta iyo wejigii shalayna dadka ay si weyn ugu wareereen, taasoo hadda ah hadalhaynta ugu xooggan ee ka taagan baraha bulshada. Dhinaca kale, marka la fiiriyo dagaal siyaasadeed culus ayaa lasoo sheegayaa in uu ka dhex qarxay Damul Jadiid iyo Badbaado Qaran, waxayna ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay xilligii Farmaajo ay si cad u sheegeen in haddii aysan helin xuquuqaad iyo sidoo kale lacago dhanka dowladda uga maqan ay toos soo geli doonaan Muqdisho, isbaarada la sheegayana caasimadda ay ka bilaabi doonaan. Ciidamadan saraakiil ka tirsan oo soo muuqata ayaa sheegay in markii horeba ay ka xishoonayeen madaxweynaha iyo dowladdiisa, oo hayb ahaan, qabiil ahaan iyo xitaa weji ahaanba iyo wanaag ahaan ay ugu xishoonayeen, balse haddii madaxweynihii dhammaa ee qaranka isagii afka uu furtay ay si cad u sheegeen in haddii wixii ka dambeeya la xisaabtami doono. Wuxuuna sheegay in dowladda ay uga maqan yihiin ilaa dhowr sano oo mushaaraad ah, waxayna sheegeen In haddii aan la keenin mushaaraadkooda, hadda isbaaradu waxay taallaa Shabeellada Dhexe, Banaadir ayaa la dhigi doonaa, ayay yidhaahdeen saraakiishan oo toos u hanjabay. Ciidamada Abgaal waxay u muuqdaan markan in ay soo jeesanayaan, Xasan Sheekhna cashir ay u dhigayaan, maadaama uu noqday Xasankii shalay iyo Xasanka maanta oo haddii ay iska soo horbaxaan Villa Baydhabo horteeda isku tooganaya. Balse ciidamadan ayaa waxa ay shalay Xasan Sheekh u ahaayeen badbaado qaran, maantana waxay u yihiin tuugo qaran, taas oo ah midda sida weyn uga yaabisay ciidankan, sababtayna in dagaal uu ka dhex qarxo ayna soo hanjabaan, iyagoo si cad u sheegay in Muqdisho la isku soo geli doono oo isbaaradu caasimadda ay ka bilaaban doonto haddii dowladdu aysan bixin. Waa sida hadalka ay u dhigeen dhowr sano lacago iyo xuquuqaad qaran oo uga dhex maqan dowladdoodii iyo qarankoodii, waa sida hadalka ay u dhigeene. Xaalku wuu ku adag yahay kooxda maamulka ee Villa Soomaaliya, waxayna u muuqataa in wax walba ay isbedelayaan. Xiisadan ka dhex taagan Damul Jadiid iyo Badbaado Qaran ah mar kale ay abuureyso xasarado siyaasadeed iyo dhibaatooyin hor leh oo ku horgudban nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, toogasho ayaa ka dhacday goob uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan oo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada ayaa lasoo sheegayaa in ay noqotay arrin dhakafaar iyo layaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay toogashadan ee ka dhacday goob uu ka agdhowaa Xasan Sheekh Maxamuud? Askari ka tirsan ciidamada Gorgor ee uu tababarka Turkiga siiya ayaa lagu dilay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe xilli uu halkaasi ku sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Askarigan oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Bashiir Sheekh Aadan ayaa waxaa dilay askari kale oo weydiistay raashiin uu cuno xilli maalin soon ay ahayd, isagoo rasaas ku boobay markii uu diidmo kala hor yimid dalabkaasi. Qof goobjooga ahaa ayaa sheegay in xilliga toogashadan ay dhacaysay lagu mashquulsanaa soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh. Jawiga ayaa mar keliya isbedelay, waxaana dibadda u soo baxay ciidankii madaxweynaha la socday ee ammaankiisa sugayey. "Soonkayga maxaa kaa galay? Isii biyaha iyo badarka aad waddo, haddii kale nolosha ayaan ku dhaafinayaa," ayuu muranka ka bilowday, ayuu yidhi goobjoogahan oo tilmaamay in marxuumka uu yidhi idil intaa maalin Ramadaan ah badarku siin lahaa, ayuu hadalkiisii raaciyey. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in gacan ku-dhiiglaha la qabtay, waxayse ehelka marxuumka ka cabsi qabaan in la fakiyo oo aan sharciga la horkeenin, sida hadalka ay u dhigeen. Askariga la dilay ayaa ka mid ahaa ciidanka ugu firfircoon Gorgor ee kasoo aflaxay xerada Turkisom, isagoo qayb ka ahaa ciidan loo xilsaaray ammaanka Aadan Yabaal oo ah saldhiggii ee ugu weynaa ee kooxda Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan saaxiib yaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kula damacda kaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.